Guruubo OG la baxay, SOG, Somaliland Observatory Group, London iyo Washington DC la geeyey oo la yidhi shaqadiinnu waxaa weeye Somaliland inaad la daadegtaan. Manifestay soo saareen, 7 page bay ahayd. Wax alla wixii ina caawinayey ee qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna inoo waday yaa lalahaa ka joojiya. Marka waxaasoo dhan ee guddi mid sheegta dhaqan, qaar sheegtay wax kale, kuwii u dambeeyey oo yidhi maalqabeen baan nahay. Haddii dawladdu ku diratay iyo axsaabtu ay ku dirteenna, labadooda u sheeg, waar waad idigaa dirtay. Waxaasay nala tahay, laakiin doorasho isdul saaran iyo mid barbar saaran iyo mid dhinac ka saaran, that's not your business. Nimankan milyaneerka how, damiirkiinu haw soo leexdo ummadda bakteesa dhimanaya.
Waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegatoo tidhi annaga isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee, oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna, markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen inay yidhahaan waa sharciya doorda maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna. Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliya samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana, wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladin maanta waxay noqonaysaa: maxay tahay sababta xisbiga Wadani oo kursiga madaxweynenimada doonaya uu uga baqanayo tartanka ururada? Maxay tahay sababta Dahabshiil iyo Telesom bannaanka ay soo saartay ee ay gaadheen heer ay iyagu sharciyada inoo curayaan ee baarlamanka u gudbiyaan? Arrintaasaan doonaya ka faalloodo. Aan bilaaba ee taariikhda waa markii ugu horreysay ee laynagula soo dhaco dad shicibi inay yidhaahdaan shaqadii golayaasha ayaanu qabanaynaa, ayagoo weliba sheeganaya inay isxilqaameen. Shaqada golayaashu, golayaashan sheegaya waxa weeyaan golayaasha sharci dejinta iyo fulinta oo xukuumaddii ah ayaa xaq u leh inay shuruuc curiyaan oo ay laynagu dhaqo. Dad shicib ah oo haddii Alla kuu roon yahay intay hadlaan idhaahda sharcuuc baanu soo jeedinaynaa, dastuurkii ka hor imanaya weliba oo kheyral sharci ah, ayaanu u gudbinaynaa baarlamankuuna soo jeedinaynaa annagu. Waa arrin uguba inagu cusub. Heerkaa waxa gaadhsiiyey, heerkaa gaadhsiiyeyna ayaan doonaya sababtii inaan sheego. Sababtaan sheegaya waxa weeyaan labada su'aalood xagga hore idinku aan soo dhigay oo ah: maxaa keenay inay Waddani ka baqaan madaxnimada iyagoo madaxweyne doonaya ururada ka baqaan? Maxaa keenay? Iyo maxaa ganacsatada waaweyn ee iminka hadashay ilaa heerkaa inay u badheedhaan iyo gardarrada intaa leeg maxaa keenay? Waxa keenay baan idiin sheegaya. Xisbiga Waddani wuxuu wareejiyey madaxnimadii, ayuu ku wareejiyey Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyennimadii baan ujeeda. Isla markii uu wareejiyey muddo yar ka bacdi waxaa dhacday in xilligii la gaadhay 10kii sannadood ee la bedelayey ee tartanka ururada la qabanayey ee ururada la furayey, halkaas ayay ka dhalatay caqabadi. Caqabaddaa ka dhalatay waxa weeyaan xisbiga Waddani maadaamuu guddoom urur la noqday oo urur la noqday oo xisbiyadii urura noqdeen, guddoomiyena uu ururkii ka noqday Xirsi Xaaji Cali, Cabdiraxmaan Cirana uu musharax sheeganayey, musharax urur ma yeesho, taageeruu noqday.
Maadaama taageero noqday urur Xirsi Xaaji Cali uu diiwaan gashaday, uu ku qoran yahay, uu guddoonkiisa leeyahay, in deegaanka Cabdiraxmaan Ciro ay taageeraan oo ay taageerayaal ka noqdaan oo ay soo saaraan, maaha arrin ay liqi karaan, mana aha arrin dhacaysa. Maadaama taa la og yahay, waxaa la damcay in shuruucdii laga tallaabsado, caqligii shaqayn waayo, kursigii Cabdiraxmaan isaga oo caqabaddaa hor taalla ee sharci aan marin in la horgeeyo oo laga boodsiiyo oo ururadaa, maadaama caqabaddaas jirto, Cabdiraxmaan isagoon tartankaa gelin uu musharax noqdo liisankiisi dhacay oo ka boodaya xeerarkii iyo dastuurkii iyo sharcigiiba. Taasaa keentay labadan shirkadood ee Dahabshiil iyo Telesom, labada midina Waddani bay de hore u taageeraysay, sidii aan horeba u sheegay. Maxamed Saciid oo isaguna shirkada waaweyn ay tartamayaan ka mid ahi uu Muuse Bixiyo Kulmiye u taageerayay, ayay Telesom nadkan u taageeraysay Waddani. Tartankooda ganacsi iyo qabyaalad kay doonaanba ha ahaadaan labadaa ninan sheegay, laakiin sidaasay kala ahaayeen. Dahabshiil doorashadii 17kii isagu kamuu dhex muuqan. Hadduu ka muuqdana deegaankiisu, haddii laga tegi waayana, deegaankiisu Kulmiyay ahaayeen, ama jeegaan ha ku ahaadaan oo abaal ha celinayaan ama xulfaba ha iska ahaadaane, deegaankiisu Xirsi muu raacsanayn oo dee hoggaamiye Waddani markaaba ahaaye, Kulmiyay ahaayeen. Maanta laakiin Dahabshiil waa Xirsi Xaaji Cali, siyaasaddiisuna iyo dagaalka dowladdeenna uu ku hayay iyo Somaliland guud ahaan qarnimadeennana uu ka badheedha. Inuu ka badheedhayna waxaan tusayaa dowladaha, dowladdii Soomaaliya ayuu xitaa fargeliyey oo nin isaga u shaqeeyey oo qoyskiisa ah uu Xasan Sheekh u geeyey ka noogey. Dahabshiil dowladihii hore Soomaaliya wuu dhex joogay, dee kamay suuro gelin inuu idhaa ka noogey, may dhicin. Waxaa maanta sababayna wuxuu doonayey inuu ninkaa Sambuure halkaa uu geystay isaga u shaqaynayey qoyskiisa ah iyo Xirsi Xaaji Cali oo inaabtigii uu isku xidho, Somaliland kula dagaalamo, oo Mahdi Guuleedkii Farmaajo inoo samaystay nala dagaalamayey oo kale isaguna uu samaysto. Heerkaasuu gaadhay. Ninkii heerkaa gaadhay inuu maantana qol madow inta isku soo xidhaan Xirsi Xaaji Cali iyo Telesom iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo ninka la yidhaahdo Dahabshiil ay yidhaahdaan istabta ayna hor taalla iyo caqabadda ayna hor taalla ee deegaankii Cirre iyo Xirsi aanay isku ma'aaminayn aynu ka boodsiinno, oo inagu aynu sharciga laallo, oo inagu mid kale aynu curinno, oo inagu aynu baarlamaanka geyno, oo aynu lacag u isticmaalno, oo aynu sidaa baarlamaanka ku jirsiinno weyaan taladoodii ay noqotay. Waxay Ilaahay ku ilaabeen oo shuruucdii dalka ku ilaabeen oo 15-kaa urur xaqoodii ku ilaabeen oo ay wax walba ku ilaabeen Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro iyo danahooda shakhsiga ah ee labadaa kambani ay ka leeyihin intereska halkaa ugu jira ayay waxaasoo dhan ku ilaabeen. Arrin ka weyne ma jirto in iyagoo dan shakhsiya eegaya ay dalkii dhammaa u badheedhan, dagaal ugu badheedhaan, ila waa dagaale. Sababta kalifaysa horta aynu isla fahanaya waa sababta. Shalay toole waan sheegay anigu, xalay toole guriga Cabdiraxmaan Ciro ayay Xirsi iyo Faysal iyo Ciro ku shirayay. Waxay ka shirayeenna in oday nimankaa ganacsatada ee hadlay ee lahaa waanu isxilqaanay ee dhexdhexaadka isaga keendhigaya iyagoo dhinaca inay taageeraan. Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay oo sheegay inay taageersan yihiin. Intaanu hadlin baan anigu sii sheegay oon qoraal ku qoray meeshayda inuu hadli inay taageeri doonaan, caawana shirka ay u fadhiyaan siday nimankaa u taageeri lahaayeen ay tahay. Arrimuhu horta waa kuwa baarlamankii. Haddii waxaynu ogeyn inuu baarlamankii hore ee wakhtigoodu dhammaaday arrintan ay baaskareeyeen oo ay ka shaqeeyeen, waxaynu ognahay oo kale in baarlamanka maanta joogaa ayaguna arrintan ay isdhaafiyeen oo kuwii dacwadda u gudbiyey maxkamaddu ee aqlabiyadda ahaa dhowr iyo afartanka weynha ay baarlamanka ahaayeen. Baarlamankan arrin ku hadhay iyo muran sharcigaa khuseeyo oo ku hadhay oo maanta lagu soo celiyaa ma jiro, ma jiro. Laakiin iyagu waxay markay tashadeen ay dan moodeen inay ku soo celiyaanoo weliba waa kuwa dee intay noo badheereen yidhi iska dhigay haayad curinaysa iyagu xeerarka iyo sharciga dastuur sharciga curinaysa oo gudbinaysa baarlamanka u gudbinaysa. Shuruucda dalka waxaa curiya golayaasha. Golayaashu waa kuwe? Waa sharci dejinta iyo xukuumadda oo fulintiya. Inta way curin karaan, waana kaalintoodii doorkoodii bay qaateen nimankaas, ayaga oo cid ay ka socdaan aanay jirin, waan isxilqaane leh, cid garow dhiibatayna aanay jirin oo kalsooni siisa. Waa arrin afka ka weyn oo laynoola bareeray. Inaad Dahabshiilka akhriyayay warqadda ilaa xeer baan gudbino saasaan ku talinay, dee aniga ayuu ila mid yahay, waa shaksi markuu codaynaya, waa shaksi ee kun qof maaha, shaksi buu ka yihi. Lacagtiisa dee isagaa leh, waxbay nagama gelin lacagtiisa, laakiin waa shaksi, xuquuqda shaksi leeyin buu leeyahy. Ya waxaan leeyahay horta waxaydaan ogeyn noqonba mayse haddii 82-ka baarlamanka fadhiyaaba intaa lacag u qaybsaan aad tidhaahdaan tiina ay noqoto, istabta ka dambaysa waa guurtida iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo madaxweynaha uu soo celin karaa, halkaasaana ku dhimanaysa. Waxaa ilowsantihiin oo kale in guurtida wakhtigeedii dhacayo, madaxweynahana wakhtigiisii dhacayo, doorashana sanadkan iminka aynu ku jirno iyo 13 Novembarkan ay sheegaysaan aanay dhacayn, because commissionkii samayn lahaa muddayn laaba dee ma jiro, waa kala baran yihi. Maadaamay saasi jirto, waxaa ilowsan tihiin in extension ay samayn doonto guurtidu, ayagu isu samayn doonaan muddo kordhin, ayago ay isu samayn doonaan, madaxweynahana isu samayn doonaan, because dowlad la'aan lagu dhici maayo. Wakti doorasha suuro gelaysaana maadaamana jirin muddadii dastuurku siinayay sharcigu siinayana la gaadhoy, inay taasi dhacaysaa ilowsantihiin. Taas hadday dhacdana situationkan iyo waxaan laga wada hadlay iyo waxaana ku celcelinaysaan iyo isfeeraarintani way ka baxaysaa meesha. Xirsi wuu ka caqli batay baan odhan karaa Dahabshiil iyo Telesomba, because wuxuu ka yeedhsiiyey wixii uu ka yeedhsiin jiray dadka kaleba. Qaar buu garyaqaano ku sheegay ku hadlaya, qaar buu culimo ku sheegay ku hadlaya, dumar buu qaar ku sheegay ku hadlaya, hogaamiye dhaqameed buu qaar ku sheegay ku hadlaya. Intubana waa isagaa la soo shiray oo u soo dhiibay. Waxaa arkaysan qaar awal suldaanka awal sheeganaya iyo odayaashii awal. Waxaa arkayseen qaar kaloo awal bari sheeganaya. Waxaa arkayseen qaar garyaqaano sheeganaya. Waxaa arkayseen qaar culimo sheeganaya. Waxaa arkayseen qaar salaadiin sheeganaya. Ilaa heerku Xirsi naga gaadhay suldaankii ardaagiisa ayuu inooga dhigay xeer beegti iyo ergo iyo maxkamad oo in kale la soo kahaystay. Waxaan leeyahay Xirsi waa ka filaynay wax walba in nagula hadlo, laakiin nimanka Dahabshiil iyo Telesom ku ogeyn inay yihiin dee midna Xirsi yahay midna Waddani yahay, inay isla soo taagaan halkaa sharci baanu idiin samaynaynaa oo baarlamankaan u gudbinaynaa oo annagaa idiin curinaynaa, waa arrin ugub inagu ah, afkala qaada, afkala qaad weeyaan. Inankaa yar baa idinka caqli batay, idinna ceebeeyey ayaan odhan karaa. Waxa idinka suuro geli karaa halkana waa ka samayn kartaana ama ay tiina ka noqon doontaana ma jirto. Dowladaa isku daya tan inay aftuubaan oo aftuubi kari waaye. Abiy Axmed baa Farmaajo isagoo xambaarsan inoo keenay oo awood inoo sheeganayay, way noqon weyday tiisi, gaashaankaa loo daruuray. China ayaa isagoo malaayin dollar sita inoo yimi oo yidhi ka noqda xidhiidhka Taiwan alla yeelateen, gaashaankaa loo daruuray. Warma ninka quwaddii adduunka iyo dowladihii jaarka xoogga ahaa ee raadkii nagu lahaa u badheedhay ayaa Dahabshiil iyo Telesom ay jirsiin karaan iyo Xirsi? Maya, Ilaahay unbaa ceeb idinla damcay baa le idinka ceeb unbaa Ilahay idinla damcay. Kuwa waxaa naf ka dhiganayaana habeen bay jirin, runtii khiyaali bay ku jiraan. Waxaan leeyahay Xirsi idinkaa guddoomiye ka dhigay, Caqabadaydna hor taalle iyo stabta ka gudbi kari laadiin ee ah in deegaanka Cabdiraxmaan Ciro uu Xirsi aamini kari laayay oo ururada urur Xirsi leeyahay uu noqday, loo burburin maayo Somaliland, loo burburin maayo sharciga, loo burburin maayo waxaynu samaysanay, shakhsiyaad u burburin maayaan. Dadku intaa garanaysaan iyo ka badanba way garanayaan. Liqa oo runta naftiina u sheega, ururadu waa furan yihiin, way socotaa shaqadii, fulintuna shaqadeeda way wadanaysaa. Awood hor joogsan kartaana oo hor joojin kartaa shaqadaa socotee dastuurku farayana ma jirto. Liqa oo ama isdhaarsada Xirsiyo Cirow iyo deegaankiina caqabadda idinku ahow, ama ha isdhaarsanine, ururaa la noqday, wakhtiga wuu dhacay, extension baa waddanka ka dhacaya, guurtiisu shaqadeeda way qabsanaysaa. Ama masaajidda ka soo kiciya qaar ka khudbadeeya, ama qaar qaryaqaanaa ka hadliya, ama culimo ka hadliya, ama xaawale ka hadliya, waxaa doontaanba ka hadliya oo luq runtu wataan idin sheegay. Teela dalkan umaydaan dhigan, taag baa idin run sheegtay. Waxaan kaga baxayaa waan ku soo gabagabeynayaa Sahra Axmed. Haye Sahra.
Afacan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Afacan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Talaa oday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa. Afacan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Afacan lagu ciilbaxaa, gacan baa lagu aarsadaa. Talaa oday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa. Ushana waxaa loo qabtaa in loolaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii aan badanaa tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ushana waxaa loo qabtaa in loolaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii aan badanaa tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ilayska kuwiijino abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwiijino abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay. Ilayska kuwiishino abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwiishino abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.